Waxaan ku idilnahay xildhibaanadii matalayay Ikraan Tahliil, sida khaaska u matalayay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno khadiyad soo cusboonaatay maalmahan baraha bulshadana qabsatay. Taliyihii hore ee NISA oo ka hadlay arrintii Ikraan, weliba si fool xun, yani aanan soconaynin oo aan cuntamaynin ooga hadlay. Fahad wuxuu sheegay in Ikraan ay ka tirsanayd hay-adda, laakiin aysan u shaqaynaynin inta Fahad uu ka ahaa hay-adda mas-uulu ka ahaay. Arrintaas waa sax ma ahan. Ikraan way ka tirsanayd, wayna shaqaynaysay, xubin active ahoo shaqaynaysayna ahayd. Waxaana caddayn u ah Ikraan weliba inay jaamacad ay u direen hay-adda ay London wax kasoo baranaysay ee uuna u yeeray Fahad, ay kusoo noqotay amar ay hay-adda siisay darteed ay kusoo noqotay magaalada Muqdisho. Fahad wuxuu kaloo sheegay in eedeyn uu usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha Mahad Salaad iyo Alcadaala inay ka dambeeyeen dilka Ikraan. Haddii arrintaas ay sax tahay, inta uu xukunka haystay muxuu uu sheegi waayey oo uu caddeyn waayey arrintaasi? Maxaa hadda keenay maanta? Fahad waxa uu kala garan la'yahay dadka ay siyaasadda isku hayaan iyo kiiska Ikraan meel uu geeyo uu kala garan la'yahay. Haddii Rooble iyo Mahad iyo mucaaradka ay isku hayeen siyaasad iyo qadiyad ay isku hayeen, oo weliba qadiyadiisina looga guuleystay, xilkiina looga qaaday, kursigiisina xataa loo carqaladeeyey, inuu qadiyadda Ikraan uu ku soo daro khaladay ku ahayd. Taas mana aqbalayno, mana ogolaanayno, wax qalada waaye. In Yaasiin oo asna ka tirsan hay-adda inuu dhaho Ikraan waxaa dilay Shabaab, Fahadna uu yiraa waxaa dilay Rooble, waxaan u arkaa inay tahay kiiska Ikraan in lagu jahwareeriyo oo wax kama soo qaadaan laga dhigo. Haddaan nahay xildhibaanadii sida khaaska u matalaya Ikraan oo aan ku wada idilnahay maanta meeshan aan joogno madashan, arrintaas waan ka dhidhiyeynaa, mana ogolin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, Xasan Sheekh si khaasa waxaan oga codsanaynaa in kiiska Ikraan dib loo furo, in maxkamad dib loo soo saaro dadka lagu tuhmaya Ikraan inay ku maqan tahay gacantooda, in loo saaro guddi dhexdhexaad ah oo khubaro ah kiiskan baaro, si saxana u baaro. Aan ka codsanaynaa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh.
Iyo saxaafaddaba. Runtii maanta xildhibaanada Ikraam sida qaaska u matala waxyaabaha ay isla qaateen oo biyo kama dhacbaanka ah waa in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta NISA. Iyaga waxay ku eedeynayay iyagaa jirtaa, isku eedeeya haddaad doontiin, laakiin hay-adda NISA iyo mas-uuliyiintii markaas joogtay ayaa mas-uuliyadda dhibkii gaaray Ikraam aan u haysanaa. Waa waxaan isla qaadanay maanta. Cid meel kale nagu jaha wareerin karta male inay kiiskaas uu naga jiro NISA uu naga jiro. Waxaan kaloo isla qaadanay in dib loo furo galkii dacwada ee muxuu ahaay ay lahayd Ikraan Tahliil, dadka magacyadooda la sheegay oo lasoo eedeyna laga waco, annagana aan ka noqonno dadkii daawanayay oo cadaaladda sugaya aan ka noqono. Waxaa kale oo aan rabnaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo guddi dhexdhexaada quburo ah oo arrintan jaha wareersan oo nin walba afkiis waxay soo qabta isiiga hadlaayo, oo labadii nimo oo NISA ugu sarreysay ay kala hadlaayiin oo ay dad kale wax ku eedeynayeen. Kiiskan wuxuu u baahan yahay aruuris dad quburo ah oo soo aruuriyo oo naga caawiyo, oo madaxweynuhu dikreeto uu ku magacaabo, kadibna galkii gabadhaa ugu furay maxkamadda la geliyo. Waa waxyaabaha aan codsanayno haddii aan nahay xildhibaanadii Ikraan sida qaaska u matalay. Sida qaaska markaan leenahay, Ikraan 330-ka xildhibaan ee dhaarsan ayaa matala.
Laakiin annaga waxaan nahay reerkii ay ka soo jeeday, maadaama Soomaaliya ay 4.5 wax ku qaybsato, qoladii ay ka soo jeeday ayaan nahay. Wax qarsoon maaha, sirna maaha. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ee cusub in arrintaas ay wax nagala qabato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inaas wax nagala qabto. Intii hadda ka hor wax ka qabatayna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa intaa ii dheer, kala hadalka la kala hadlaayo, annagu waxaan u qaadanay oo aan haddana aan aaminsannahay jahawareerin kiiska lagu jahawareerinayo, weliba dad is og oo inay kala hadlaan ku tashtay oo jahawareerina ayaan u qaadan karnaa. Marka jahawareerinta laska dhaafo. Dadkan dad aqligooda la xadi karaa maaha, dad aqligooda lagu dhedheeli karaa maaha. Ikraan maanta wixii ka dambeeya waxay kiiskeeda naga jiraa NISA iyo shakhsiyaalkii la magacaabay ee horey loo magacaabay, haddana hadda halkan miiskan laga magacaabay. Dacwadaas iyagaan u qabnaa oo noogu eedaysan. Walaalaha iyaga hanaga garbaxaana. Annaga ma rabno inaan qof aan dulanno. Annaga in nala dulmo oo aan dulanka ka gelgelinno, annagana aan wax dulanno ma rabno. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in la kala jidbaxo, in la kala jidbaxo. Ikraan dhiiggeeda ma noqon doono dhooba dhulka taalla, ma noqonayso. Ikraan dhiiggeeda hadday dhimatay iyo hadday nooshahay intaba dhibkeedu dhib annagana taabanaya waa. Waxaan rabaa oo aan ku soo gabagabaynayaa ciidamadii ay ka tirsaneed ee NISA ee ay ku xaquuqda ahayd. Kiiskan kiis hal qof iyo laba qof ay soo afjareen maaha. Wax badan baa laga ogaa, ciidamada wax bay ka og yihiin. Walaalahayaga oo arrintaas xog ogaalku u ah, rajiimkii wuu isbedelay. Cabsida ha idiin dayso walaashiin dhiiggeeda iyo dhibkeedii sheega. Idinkaa isu walaal ah, idinkaa isku qaraabo ah. Ikraan waxay ka tirsan tahay famiili la yidhaahda NISA ayay ka tirsaneed. Famiilkaas marka in uu si hiiliyo, cabsida ay ka baxdo, rajiimka cusub oo qabsaday lala shaqeeyo, la sheego. Aniga waxaan aaminsanahay maanta askarigii inta soo joogsada yidhaahdo ee ku dhiirida yidhaahdo Ikraan meeshaasay ku xabaalan tahay, qof hebel bay gacantiisa ku dhimatay, nuucaasay u dhimatay, nuucaas jidkeeda nuucaas u ahaa yidhaahdo oo caddeeyo, bareer soo joogsado, mudnaan iyo abaalmarin uu ku helayaa. Famiilka ay ka soo jeedana abaalmarin uu ugu helaa, dowladda federaalka ena abaalmarin uu ugu helaa. Ilaahaygii subxaanahu watacaala ee Ikraam abuuri ee qaangaar ka dhigay ee kugu shaqada ka dhigine waxaad ka helaysaa abaalmarinaad ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay cabsida ha idiin dayso walaalayaalow, kiiskan aan ku dhiiranno, meesha uu jarana aan aadno annagoon isjaawareerna. Aadaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan shir jira idugu qabanaynaa annagoo ah xildhibaanada matalo heer federaal ee matalo walaashan Ikraan Tahliil Faarax, baarlamaanka Soomaaliya ku matalo. Sida hore loo sheegay, Ikraan waxaa matalo Soomaaliya o dhanaa matashay, Soomaaliya o dhanaa u dhiidhisay, laakiin waxaan nahay si gaar ah dadkii ayada u matalaan nahay baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay. Waxaan halkan ku fadhinaa intii xildhibaano ahayn oo dhan aan ku fadhinaa. Qadiyadda Ikraan muddo dheeray soo socotay. Walaasheen Allah u naxariista, sanad ka hor ee dhibkaas ku dhacay. Shalay waxaa soo kiciyey waraysigii uu bixiyey agaasimihii hore hay-adda NISA. Waraysigaas waa dhegeystay aniga gaar ahaan. Waraysigaas waxaa run ka ahay inuu taliyaha ka maqnaa waddanka Soomaaliya, laakiin inta kaloo la sheegay ani waxaan u arkaa inay tahay wax aanan run ahaynin oo xaqa ka fog. Sidaas si lamid ah waxaan aniga aad iyo aad u cambaareynaa, si gaar u cambaareynaa. Intii kale waxaa ka hadlay walaalahayga halkaan fadhiya xildhibaanada ah, laakiin waxaan aad u cambaareynayaa xiriiraalyaha ciidamada qalabka sida Generaal Kamey, oo ahaa nin aad iyo aad u fiican oo markuu ka hadlaayo ama uu soo dacweynayo, dacwo ka oogaayo nimanka nabaddiidka ah, aad iyo aad aan aad ula dhacsanaay. Laakiin qadiyaddaas uu Ilaahay dhinac marsiiyey. Waxaan leenahay walaalow, mar walba waxa waaye atoobatu maftuuxa, way furan tahay, wax walba waa furan yihiin. Waxaan leenahay inaad arrintan dib ugu laabato.
Oo aad mar kale baaritaan saxe lagu sameeyo, oo waxa waaye waa kaas simbiraxatay, waayo waxaa noqotay xeraalihii ugu horreeyey oo qaadi isku bedelay. Taariikhda Soomaaliya ma jirto. Dee annaga dad wax bartay aan nahay, dad la marin habaabay kara ma nihin. Waxaan kaa rabnaa taliye, adiga iyo inta kula mid oo maxkamaddii joogto, oo taliyaha ciidamada qalabka sida ugu sarreeya iyo taliya xigeenada iyo dhammaan, waxaan ka codsanaynaa arrinkaas arrin si sax ee loo baaray ma aha. Waxaan rajaynayaa in hadda agaasimaha cusub ee hay-adda tegeyna oo wax badan kolley shaqo fiican ay socoto. Kolley waxaan dareemaynaa wareysiyadan tirada badan waxa keena taasaa keeni karto in uun taliyaha oo hadda shaqo wado. Tan kale waxaan u mahad celinayaa, ani gaar ahaan aan aad ugu mahad celinayaa Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblo. Qadiyaddan waxay ahaan lahayd qadiyadihii dalka ka dhacay iyo dadkii Soomaaliyeed gabadfallada loo geystay ay lamid ahaan lahayd, laakiin tan waxay igu gedisnaatay ra-iisul wasaaraha si sax ugu qumay, saaxiibihiisa isku waayeen oo wax badan u sameeyey, oo maxay ahayd aan la socono xaaladihii ku dhacay iyo cunuqabayteenadii iyo dhammaan waxa ku dhacay. Waxaan leenahay ra-isul wasaare, waa mahadsan tahay. Insha Allah dee abaalka aa u gashay Soomaalida iyo abaalka aa u gashay beeshaan ay ka dhalatay Ikraan Tahliil iyo Soomaalida dhan u gasheen, insha Allah laguma iloobi doono. Insha Allah waxaad noogu qornaan doontaa baaldahab ah, waana ku mahadsan tahay. Ma laa yashkuru naasa laa yashkuru lahan ku leenahay. Insha Allah dee waxa waa inaan ku mahad celin, waa mudan tahay. Jazaaka Allahu khayran adiga inta kula midka ah oo u quntay, oo ugu horreysay walaasheen xildhibaanad Aamin Maxaa Cabdi, Allah u naxariisto, oo arrintan door fiican ku lehed, iyo maama Qaali Maxamuud Guhaad oo aniga si gaari waalid iigu ah. Ilaahay waxa waaye insha Allah arrintan xaqa waxaa moodaa arrintan arrin Ilaahay wato waaye. Kullamaa mar kasta ay mugdi gasho, Ilaah soo saaraa meel iftiin la soo saaraayo. Waxaan leenahay insha Allah maray waxay noqon doontaa un arrinta Ikraan si sax ah oo bannaan cidle ah, oo waxaan rajaynaynaa sidii loo sameeyey walaalkeen Cabdixakiin, gudoomiyii degmada Hodan, arrintiisoo kale si fagaare ah oo maxkamadda loo qaaday oo faamilkeedii eedeysanayaashii meesha laisugu yimid la wada doodo oo xukun life ah oo telefishinada iyo meel walba ka baxa inay noqotaan rajaynayna xukunkeeda la qaado. Taasaana ku haweenahay insha Allah. Annagana intay naf nagu jirto aan taaganahay kama hari doono arrintaas. Meel alla meeshii rabta hana la gaarto, xaalad walba iyo waqti walba ha gaarto insha Allah. Haddii annaga noogu sinto dowladda hadda aan joogno ay noqoto iyo dowlad kasii dambaysa iyo mar marxalad walba ay tagto insha Allah, saasaan rajaynayaa. Waxaan xoojinayaa codkii iga horreeyay oo walaalihii ahaay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah oday Soomaaliyeed xogogaal u ah waddankan iyo xaaladihiisii iyo qadiyadanba, asagoo bannaan joog ah xogogaal u ahaay, haddeertaana maanta Ilaahay ugu samey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu saaro dad khubaro ah oo dhexdhexaad ah oo arrintaas annaga wax kalan ka doonayna ma laha. Dee annaga dhibanayaal aan nahay, waxaan ka doonayna waxay tahay waa inaan cadaalad helnaa. Waxaan annagana farxad gelinaayo oo wax walba dad walba farxad gelinayo waxay tahay waa in cadaalad la helaa. Cadaaladdaana deeqdo, cadaaladda ummadda Soomaaliya deeqdo insha Allah. Kolley waxaan nahay dad cadaaladda ka sugaaya insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya insha Allah. Madaxweynahana insha Allah dee kolley codkeen waa dhegeysan doonaa insha Allah. Annagana insha Allah madaxweynaha arrintaas waa ugu tegi doonaa. Waxaan leenahay dadka aan matalno insha Allah qadiyadaas xildhibaanada waa u qumeen insha Allah, wayna u kaceen insha Allah. Arrintaasna waa ka dhidhin doonaan, waana ka shaqayn doonaan. Waa mahadsantihiin Soomaali Maxamed, jazaak Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan shirkan jaraad u qabanay xildhibaanada sida qaaska u matala Ikraan Tahliil. Waxaa matala Soomaaliya o dhan iyo xildhibaanada Somalia way matalaan, laakiin sida qaaska xildhibaanada u matalaan nahay. Waxaan shirkan jaraad u qabanay qadiyadda ee soo cusboonaatay ama sida xun loo dhigaayo ee Fahad ayaamaha uu sheeg sheegayo Yaasiin Farey. Waxaan leenahay Ikraan raadkeedii waa muuqdaa, waana u jeednaa. Cid la mara habaabin karana ma nihin annaga. Ummadda Soomaaliyeedna way wada arkaysaa iyo qof kastoo maanta wax garanaya. Ikraan waxay raadkeeda taagan yahay Yaasiin Farey iyo ninka la yidhaahda maxaa sahay Fahad Yaasiin, ayaga labadooda kala hadlaya inuu raadkeeda cad yahay. Waxaa kuu sheegaya nin wuxuu yidhi, ninkii gobolka Banaadir u qaabilsanaay ama gacanyaraha u ahay, wuxuu yidhi Shabaabaa dilay. Kana maalinta ku xigto hadle wuxuu yidhi waxaa dilay raggii aniga meeshan dadku kulaan jiray iga soo saaray. Waxaan leenahay waxaasi sax ma aha. Gabadhaas tuhun maahine way ku eedaysan yihiin, warkooda waa cad yahay, waa ku eedaysan yihiin, go'aan maxkamadda baa la sugahayaa. Waxaan marka u sheegaynaa madaxweynaha iyo qof kasta oo maanta arrintaas qadiyaddaas qabsayso oo madaxweyne ugu horreeya, In arrinkaas dib loo furo, maxkamadda Ikraanna dib loo furo, lana raadiyo cid kasta oo la kule meel kastoo joogta arrintaas ku yeelata. Soomaalida waxay tiraa doofaarka dhoobadu galaa, geeduhuna isaga sarribaa. Hadda wuxuu bilaaba inuu geedaha isaga sarriba dembigii cuslaa asaga lagu eedaynayo. Cid kaa yeelaysa ka yeelaysana ma laha, kumana qancayno, kumana qanci doono. Ikraan arrinteeda way caddahay, way muuqataa. Tarmaarada iyo maxaa yeele shakiyada iyo kala hadalka ayaa iyada dhexdeeda, hay'adda dhexdeeda aad ujeedaan. Raggii ayaga daba istaagay kiiskan oo ilaa maxkamad geeyey ee rabay in cid alle cidda yeelata in lagu qaado ee maalintaas ay kiiskaas taagnaa, isagana uu ahaa hay'adda nabad sugidda ninka ugu sarreeya u ahaa. Maalintaasaa la rabay hadduu wax sheegaya maalintaas inuu wax sheego. Ujeedka waxa waaye kiiskiina nimankii ugu soo oogay nimankan waaye, ninka xukunkii dadka aan kuleen jiray ee sida waxaan ugu dhaqmi jiray iga soo saarayna nimankan waaye. Marka neef gowracan geeda kama laabtaan aragnaa. Arrintan ka yeeli mayno, mana ogolaanayn, mana ogolaan doono. Madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kiiska Ikraan dib ha loo furo, maxkamadiina dib ha loo furo. Dad khubro ah oo aqoon xeel dheer u leh oo nadiif oo wanaagsan oo la garan kara dadkaas inay yacni aanan raad ku lahayn dadka hadda dulmiga intay sameeyaan haddana islaba gudana islaba rogaaya ha loo saaraan leenahay. Wabillahi towfiiq, assalamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan ka fal celinno xogaha cusub ee uu bixiyey taliyihii hore ee hay'adda NISA ee uu isku maaragtay uu shaaciyey. Inaan ka fal celinno ayaan halkan u joognaa. Run ahaantii, haddii aan nahay xildhibaanadii si gaar ah ku bah ahaa gabadha maqan ee la waysan yahay, Ikraan Tahliil, waxaan cambaaraynaynaa taliyihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin, iyo tiimkiisii ayaan cambaaraynaynaa iyo dowladdii uu ka tirsanaa, sababtoo ah Fahad Yaasiin intii uu xukunka joogay ee uu awoodda lahaa, wax kastoo awood uu leeyahay, waxay isku dayeen inay ku hor istaagaan in Ikraan cadaalad ay hesho, arrinteedana si madax bannaan loo baaro ayay si toos ah u hor istaageen. Wax walba awood ay leeyihiinna ay ku hor istaageen. Waxaan ognahay in garsoorkii xataa heer la laaluusho oo maxkamaddii cadaaladdii garsoorkii xeeralaalaha ciidamada qalabka sida in uu ku dhiirado in cadaaladdii in uu dafiro, in uu ku dhiirado oo dad maaragtay iyadoo baaritaan aan la samaynin, iyadoo baaritaankii madax bannaan la hor istaagay, inuu dad beri yeelo inuu isku dayo, oo ayada naftikeeda dembi ka weyn ama la mid noqon karo dembiga la geystay ah, in cadaaladdii la inkiro ama la hor istaago. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa in hadda oo xukunkii uu ka degay, ma aragtay, uu haddana isku dayo inuu kiiskii maran habaabiyo, jihadii uu ka lumiyo, shaki iyo tashwiish uu furo inuu isku dayayo. Kiiska Ikraan arrin Soomaalida dhan ay wada jeedo oo cad waye. Marka maxay ahayd, al ictiraaf bilxaqi fadiila, qofka in uu qirto wax ka wanaagsan lama arko. Wixii ka dhacay oo gaf ah cafisna uu dalbado wax ka wanaagsan lama arko. Laakiin falaari gelgelasho kaagama harto. Maxay ahayd, in marba ma aragtay mawjadda meel la saaro wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Wax la wada arkaayo oo qoraxda aysan qarin karin, maxay ahayd, in marba meel la saaro mawjadda oo la isku dayo in la qariyo wax ay soo kordhinaysa ma lahan. Habka ugu wanaagsan ee ay tiimkaasi xukunka haystay inay kiiskaas u wajahaan ay tahay waxaa waaye in ay si dhab ah u qirtaan wixii jiro. Haddii aysan qiranina, baaritaanada madaxa bannaan ayaa soo saari doono. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ay kiiskaas mar labaad furto, guddi madax bannaan u saarto, xaqiiqada dhabtayna laga sal gaaro ayaan codsanaynaa. Sidoo kale ciddii ay ku caddaato in cadaaladda inay hor istaagto ay isku daydana, dembi ay leeyihiin ayagana lagu qaado. Kiiska Ikraan wuxuu aad u shabahayey kiiskii Jamaal Khashoggi ee maaragtay la isku dayay markii hore in la dafiro, laakiin markii dambe la dafiri waayey. Marka waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Ilaa ay cadaalad ka hesho, in maxay ahayd wax walba oo dowladda ay leedahay oo imkaanaad ah in lagu bixiyo gabadhaas cadaalad inay hesho. Cadaaladda haddii qofka weyn iyo kan yar, kan daciifka iyo kan awoodda leh isku si aysan u helin oo maaragtay, waxaa weye dalkaasi ma dhisnaan karo. Dal wuxuu ku dhismi karaa kuna jiri karaa in muwaadiniintiisa si siman ay cadaalad u helaan.
Xadiiskii rasuulka waa kii ahaa, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay in midka daciifka ah markuu wax haleeyo la ciqaabi jiray, markii kan oo sharafta leh ama awoodda leh uu wax haleeyana in laga tagi jiray. Wuxuu hi gabadhayda Faadima bint Maxamed haddii ay wax haleyso waan ku qaadaya ciqaabteeda. Xadiis oo sidaas la macno ahaa. Sidaa darteed marka dowladda qofkii ma aragtay xil haya iyo qofkii awood leh iyo qof walba waa in maaragtay aanan looga aaba yeelin mansabka iyo xilka uu leeyahay haddii lugta ay la gala kiiskaas. Gabadhaasna cadaaladda waa inay heshaa iyo muwaadiniintii kale ee dembiyada laga galay 5-tii sane ee talisxumada ay ka jirtay dalkeena uu ka jiray, talisxumada ay ka jirtay ama talaxumada ay ka jirtay. Wixii dembiye la geystay waa in si gaar ah waa in la baaraa, si gaar ahna kiiska Ikraan waa in laga salgaaraa.
Waxaan u mahad celinayaa kiiskan Ikraan oo muddo taqriiban sanad maalmo dhiman socday, cid walba oo ka dhiidhisay, inta dhimatay inta nool waan ugu mahad celinaya, u horeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaa kadib, adduunyadu bani aadan in la dhibaateeyo waa jariimo, in la qariyana waa jariimo kale. Sidaa darteed qadiyaddu maantu ayada ayaa miiska soo kortay, fadli min Allah, waxayna miiska un ku soo kortay hadal ay sii deeyeen labadii nimoo si qaas ah loogu tuhmayey. Saddex baa la eedeeyey, laakiin laba nin maa hadda hadashay, ninka kale waa qarsan yahay. Saddexda ninna waxay kala ahaayeen, nin waa Fahad Yaasiin oo hay-adda agaasimo ka ahaa, waa xaqiiq inuu maalinta dalka ka maqnaa. Labada nin oo kale la soo eedeyna waxay ahaayeen ninka la yidhaahda Colonajis oo maanta golaha shacabka ku jiro, ninka kalena wuxuu ahaa Yaasiin Ferey oo asagana golaha shacabka ku jiro. Waxaan ognahay qadiyaddan marka muddadii ay socotay oo u horeysay rajiimkii dalka ka jiray uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xooggooda iyo awooddooda kiiska baaritaan sax ah inuusan helin, jaho walboo loo marin habaabin kara loo marin habaabiyo ayay xooggooda iyo awooddooda isugu geyn, ilaa iyo xad xeer ilaaliyihii uu isu bedelaa muxuu ahaa qareen ama ma aragtay muxuu ahaa qaadi uu isu bedelaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, qadiyaddu Ikraan keli ma ahan. 5-tii sanoon soo dhaafni jariimooyin intaa ka badan ayaa dhacay oo aan hal iyo laba inoo la wada ogyahay, laakiin ayadaaba miiska soo wada ayay miiska soo wada kori doonaan. Waxaan marka hadda ka codsanaynaa mudana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ma aragtay dalkii isbeddel ka yimidi, rajiimkii horo na meesha uu ka baxay, maanta gacanta dalku asaga uu ku hayo, madaxweynihii dalka uu ka yahay, qadiyaddu Ikraan iyo qadaayaadka kale oo ku xeeran oo dhan inay cadaalad helaan. Annagana hadda miiskan waxaan u fadhina waa qadiyadda Ikraan iyo qadiyad walba qof muslim oo Soomaaliyeed dhibayo. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, Ikraan inay cadaalad hesho, inay cadaalad hesho. Guddi dhexdhexaada ee ma aragtay ka madax bannaan jaho walba, ka madax bannaan, wanaag iyo ma aragtay xuquuqdii dadka ay lahaayeen ama Ikraan ay lahayd ka shaqeeya in loo saaro. Intaas ayaan anigana warkeyda kusoo koobayaa.